Bismillaah, asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa. Arday badan baa isoo weydiisay sidee coin u iibsan karaa cryptocurrency-ga. Waxaad ku dhufanaysaa ama tagaysaa trade-kaaga, trade-ka meesha ku qoran tahay hoose, kadibna saasaa kusoo baxaysa. Qeybtaa koraa ku dhufanaysaa, Floki ku qoran tahay. Halkaasaa waxaa ku qoraysaa coinka u rabtid. Annaga waxaan dhahaynaa XRP, XRP baan rabnaa to USDC, XRP USDC aan dooranaynaa maadaama USDC lacaga haysano. Kadibna tan noo ujeeda saddexaad baan ku dhufanaynaa. Middaa saddexaad markaan ku dhufano, ujeedaa meeshii buu kuu soo galay. XRP to USDC buu ku leeyahay. Markii ay sidaa tahay, waxaan ku dhufanaynaa limitka, waxaan ka dhiganaynaa market oo qiimaha hadda joogaan ku iibsanaynaa. Margin baa jira, qeybo kaloo badan baa jira, buy and sell-ka qeybta kale baa jira. Waxaasoo dhan xalaal maaha, ma banaana. Marka spotkaas anagu ganac spotkaas baa ku dhufanaysa, baa taabanaysaa inuu kuu joogo weeye. Marketka markaad dooratid oo marketkaasna ka dhigatid, halkaa hoose oo total ku qorantaa, qiimaha intaa rabtid baa ku qoraysaa ama USDT da aad bixinaysid, intaa rabtid inaad USDT bixiso ku gadatid. Hadda ujeedaa $10 baa niri, 10 halka USDT $1 buu dhigmaa, $10 baan ku gadanaynaa baa niri intuu noo gooyo. Marka markaas aad tiraahid, haddana buyda hoose baa imaanaysaa, ku dhufanaysaa. Saanu ku weydiinayaa, miyaa ma rabtaa inaad gadatid buu ku yiri. Price-ku 10 USDT, okay baa leedahay. Waa ujeedaa order created buu yiri, waa kuu abuuray. Haddaan tagno, ujeedaa hadda XRP baa noo soo galay oo XRP nooguma jirin. Saasaa marka coin loo iibsadaa, insha Allah casharo.